Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ku soo dhowaada wararkeena maalinlaha ah ee channelkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato channelka Gaaciye Media si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah ee aan halkan ku soo gudbino. Mahadsanid. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiis afgarad oo xoojinaya amniga badda iyo kalsoonida dekedaha dalka Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya? Madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro oo la kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo wakiilka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ciidanka gaarka ah ee loogu talagalay beegsiga Soomaalida dalka Maraykanka degan ayaa bilaabay in ay gobol kale ka bilaabaan isla beegsigii ay ku wadeen Soomaalida. Howlgalka kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey shirka wadatashiga qaran ee xukuumadda ugu baaqday Golaha Mustaqbalka. Ururka Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo lagu xoojinayo aayo ka tashiga shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Itoobiya. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah ee halkan ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, amniga iyo wadahadallada la filayo inay u bilowdaan xukuumadda iyo Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale kulanka ayaa guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa aad u soo dhoweeyey kulanka shirkan ee maanta qabsoomay. Golaha Wasiirada xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa kulankan ku ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya maamulada dekedaha ee gobolka Badweynta Hindiya, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka. Isla kulankan ayaa sidoo kale wasiiradu waxay meel mariyeen siyaasadda boostada Soomaaliyeed ee 2025-ka 2030-ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur, ayaa soo dhoweeyey ansixinta heshiiskan, isagoo boggiisa Facebooka ku sheegay in is-afgaradkani uu xoojinayo iskaashiga, xog wadaagga iyo wada shaqaynta dalalka ku bahoobay Badweynta Hindiya. Wasiirku wuxuu sheegay in heshiiskani uu door weyn ka qaadan doono hubinta badbaadada maraakiibta, ilaalinta deegaanka badda iyo kor u qaadista kalsoonida dekedaha Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay hirgelinta shuruucda muhiimka u ah danaha qaranka Soomaaliyeed si loo helo bad ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo. Ku biirista Soomaaliya ee is-afgaradka Badweynta Hindiya ee Port State Control waxay dalka siinaysaa awood sharci iyo mid farsamo oo lagu kormeero maraakiibta shisheeye ee isticmaalaya dekedaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay xaqiijinaysaa u hoggaansanaanta cahdiga caalamiga ah ee badaha sida SOLAS, MARPOL, STCW iyo MLC 2006-da. Heshiiskani wuxuu yaraynayaa khataraha ka iman kara maraakiibta tayada daran iyo wasakhowga badda iyo khataraha amni, wuxuuna gacan ka geysanayaa ilaalinta xeebaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga dalka Soomaaliya.
Waxaa kale oo uu xaqiijinayaa xuquuqda iyo daryeelka badmaaxayaasha Soomaaliyeed, halka Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto tababaro, khibrad iyo iskaashi caalamiba. Ururka Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeniya ONLF ayaa ku dhawaaqday samaynta isbahaysi siyaasadeed oo cusub. Isbahaysigan ayaa loogu magacdaray Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed ee Aayo Katashiga SBAS, kaas oo ay sheegeen inuu u taagan yahay midaynta dadaalada siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed iyo kuwa bulshada ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Itoobiya. Bayaan oo ay si wada jira u soo saareen ururka ONLF iyo CSC iyo SRDA, laguna faafiyey magaalada Jigjiga, ayaa lagu sheegay in isbahaysigan cusub uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu xoojiyo codka siyaasadeed, sharafta iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Ururadan ayaa mar kale ku celiyey doodda ah in ku biirinta dhulalka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ahayd mid taariikh ahaan ku timid iyadoo aan raalli ka ahayn shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku eedeeyey dowladihii kala dambeeyey Itoobiya inay ku dhaqmeen takoor, caburin siyaasadeed iyo ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale dib u milicsaday heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, bilowgii xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, markaas oo ONLF ay hub ka dhigtay kuna biirtay hannaanka nabadeed. Hase yeeshee, ururku wuxuu sheegay in rajadii laga qabay nabaddaasi ay noqotay mid madhan oo meeshaba laga saaray, islamarkaana ay sii socdeen eedeymo la xidhiira barakicin, la wareegid dhulal iyo cadaadis siyaasadeed. "Cutubkii isxakamaynta wuu dhammaaday," ayaa lagu yidhi bayaankan, iyadoo lagu eedeeyey xukuumadda Addis Ababa inay diidday wadahadal, islamarkaana ay qaadday tallaabooyin ay ururku ku tilmaameen kuwo halis ku ah jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Isbahaysigan cusub ee SBAS ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay mideeyaan mowqifkooda, ayna muujiyaan go'aan midaysan oo ku salaysan xaq u dirir iyo aayokatashiba. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya weli kama aysan hadlin bayaankan cusub, mana jirto wax jawaab ah oo si rasmi ah uga soo baxay xukuumadda Addis Ababa ilaa iyo hadda. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay weli taagan yihiin walaacyo caalami ah oo la xidhiira xasiloonnida iyo xasuuqa aadanaha ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada ay colaadaha iyo murannada siyaasadeed saameeyeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaanu filaynin in go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay gobolkan gooni ugoosadka ah uu si degdeg ah u dhalin doono guulo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah, isagoo qoray: "Waan ognahay in aqoonsi caalami ah oo baahsan aanu habeen qura ku imaanayn." Madaxweynaha Somaliland Mudane Ciro ayaa sheegay in tallaabada ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ay u horseedi doonto helitaan aqoonsi dhammaystiran oo ka yimaada dhammaan daafaha caalamka. Waa sida uu yidhi madaxweynaha maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, Mudane Ciro. Ciro ayaa hadalkiisii raaciyey: "Hase yeeshee, dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kaleba ayaa la tiiraanyoonaya qadiyaddan, waxayna sugayeen cid tallaabadan qaadda," ayuu hadalkiisii raaciyey Mudane Cire. "Hadda Israa'iil ayaa qaadday tallaabadaasi geesinimada leh. Waan ku kalsoonnahay in kuwo kale ay soo raaci doonaan," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Israa'il Isaak Herzog. Madaxweyne Herzog oo qoraal ku baahiyey baraha bulshada ayaa sheegay in uu soo dhowaynayo xidhiirka cusub ee ay yeesheen Somaliland iyo Israa'iil, islamarkaana uu rajaynayo in labada ummadoodba ay ka wada faa'iidaysan doonaan heshiiskan ama aqoonsigan. Madaxweynaha maamulka Israa'iil ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu la kulmay madaxweynaha maamulka goonigoosadka ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Halkan Davos waxaan soo dhowaynayaa aasaasidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, waxaana rajaynayaa in aan sii xoojiyo iskaashiga labada dhinac si ay uga faa'iidaystaan labada ummadood, ayuu hadalkiisii raaciyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa safar aan hore loo shaacin ku tegay magaalada Davos, isaga oo shalay sawir iyo salaan aanu ku faafin meesha uu joogo ku baahiyey baraha bulshada, isaga oo saaran mid ka mida diyaaradaha madaxda u qaadda goobta buuralayda ah ee uu shirku ka dhacayo. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi u tegay inuu kulan dooceedyo kula yeesho qaar ka mid ah wufuudda caalamiga ee uu danaynayo, isaga oo ilaa hadda si rasmi ah ula kulmay madaxweynaha Israa'iil oo ah dalka keliya ee Somaliland si rasmi ah u aqoonsan. Kadib safarka Davos, waxaa la filayaa in uu safar kale ugu baxo dalka Israa'iil, isaga oo si rasmi ah u saxiixaya heshiiska Ibraahimiyada si Somaliland iyo Israa'iil ay u yeeshaan xidhiir iskaashi oo dhab ah. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa gobolka Maine ee waqooyi bari Maraykanka ka dahfuray ole cusub oo dhanka socdaalka ah, kaasi oo qayb ahaan lagu beegsanayo sogolootiga Soomaalida ah. Waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay in wakiiladoodu ay bilaabeen xadhigga dadka horaantii toddobaadkan, iyagoo ku tilmaamay howlgalka sifaynta mid lagu sugayo amniga guud, diiraddana lagu saarayo sogolootiga leh diiwaanka dembiyada. Laba sarkaaloo Maraykan ah ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkani uu si gaar ah isha ugu hayo sogolootiga Soomaalida ah oo ay barbar socdaan dadyowga kale. Bayaan ka soo baxay DHS ayaa lagu xusay in maalintii koowaad ee howlgalkan la xidhay dad u dhashay dalalka Suudaan, Guatemala iyo Itoobiya. Tallaabadan laga qaaday Maine ayaa calaamad u ah in istaraatiijiyadda Aqalka Cad ay u sii fidayso dhanka waqooyi, iyadoo maamulka uu cadaadis ku saarayo laanta socdaalka iyo kastamada ICE in ay kordhiyaan tirada dadka ay xidhayaan ee guud ahaan dalka. Bilihii la soo dhaafay, saraakiisha federaalka ayaa sare u qaaday fulinta sharciga qaybo badan oo Maraykanka ka mid ah, iyadoo ay jirto cadaadis ah inay muujiyaan natiijooyin la taaban karo. Ciidamada ICE ee gobolka Maine ayaa howlgalkan u magac daray howlgalkii ugaarsiga maalinta. Sarkaal ka tirsan ICE ayaa telefishinka Fox News u sheegay in hay-aduhu ay aqoonsadeen ilaa 1400 oo qof oo bartilmaameed ah, ayna ku sugan yihiin gobolka Maine. Warbixinta Fox News ayaa intaasi ku dartay in saraakiisha ICE ay wateen koox wariyaal ah intii uu howlgalku socday, iyagoo sheegay inay mudnaanta siinayaan dadka leh taariikhda dembiyeed. ICE ayaa sheegtay dadka la beegsanaya inay yihiin kuwa lagu eedeeyey ama lagu xukumay dembiye u dhexeeya xadgudubyada galmada, ka ganacsiga daroogada iyo kaxaynta gaadiidka iyadoo la sarkhaansan yahay ama la cabsan yahay. Howlgalkan ayaa cabsi iyo walaac ku abuuray bulshooyinka soogalootiga ah ee Maine deggan, oo ah gobol u badan dhulka miyiga ah, lehna dad da' ah. Gobolka inkastoo aanu lahayn dad badan oo sharci la'aan ah, haddana wuxuu hoy u yahay qaxooti iyo magangelyo doon rasmi ah oo ku nool magaalooyinka Portland iyo Lewiston. Magaalada Lewiston ayaa noqotay xudunta isbeddelka bulshada wixii ka dambeeyey markii qoysas Soomaali ah ay halkaas u guureen horaantii sannadkii 2000. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo hoggaamiyaasha bulshada ayaa sheegay in soogalootigu ay gacanta ka geysteen dib u noolaynta qaybo ka mid ah bartamaha magaaladaas oo horay warshaduhu ugu guureen. Hase yeeshee, dadka u dooda xuquuqda ayaa ka digaya in howlgalladan cusub ay cabsi gelin karaan xitaa dadka aan dembiyada gelin. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa u dhaqaaqday in ay wiiqdo soona xidhto saamaynta Imaaraadka Carabta ku leeyihiin Badda Cas iyo Geeska Afrika, kadib markii khilaaf culus oo ka dhashay dalka Yemen uu bannaanka soo dhigay loolan hoose oo u dhexeeyey labadan dal ee Khaliijka ee xulafada ahaa, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post. Kala aragti duwanaanshaha ayaa soo shaacbaxay toddobaadyadii la soo dhaafay, gaar ahaan koonfurta Yemen, halkaas oo ciidamo gooni u goosad ah oo Imaaraadku taageerayo ay qabsadeen dhul, taas oo keentay in Sacuudigu soo farageliyo soona afjaro taageeradii kooxdan ay taageeraysay dalka Imaaraadka Carabta. Riyaad ayaa duqaysay xoogaggan gooni u goosadka, waxayna sheegtay inay beegsatay shixnad Imaaraadku leeyahay oo lagu eedeeyey inay siday hub loo waday kooxdaas. Dhacdadaas kadib, Imaaraadku wuxuu si degdeg ah ula baxay ciidamadiisa, waxaana burburay golihii hoggaanka ee gooni goosadka. Falanqeeyaasha ayaa tallaabadan degdega ku tilmaamay mid dib u qaabaysay miisaanka awoodda ee marinka istiraatiijiga ee Baabulmandab, oo ah marin biyood muhiim ah oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Diblomaasi Sacuudi ah oo la hadlay Washington Post ayaa sheegay in fiditaanka Abu Dhabi ee hareeraha Badda Cas uu ka hor imanayo aragtida Riyaad ee ku aadan in aaggaasi yahay suunka amniga ee boqortooyada dalka Sacuudiga, wuxuuna intaas ku daray in Sacuudigu uu hadda doonayo inuu muujiyo khadka cas ee aan la oggolaan karin. Muddo sannado ah, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay u shaqaynayeen si wada jir ah, iyagoo taageerayay hoggaamiyayaal xulafo la ah kadib kacdoonkii Carabta, islamarkaana dhistay isbahaysi ka dhan ah Xuutiyiinta dalka Yemen ee uu Iiraan taageerto. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay tilmaamaysaa ama tilmaamtay in danahoodu ay kala leexdeen, Sacuudiga oo xoogga saaraya ilaalinta awoodda dawladnimada, halka Imaaraadku uu ku tiirsanaaday kooxo hubaysan oo maxalli ah iyo saldhigyo ganacsi si uu u ballaariyo saamayntiisa. Wargeyskan ayaa wariyey in Sacuudigu uu dhowaan xoojiyey isbahaysi kale oo gobolka ah, isagoo wadahadallo la furay Masar iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku aadan iskaashi dhanka amniga ah. Dowladda federaalka ayaa joojisay heshiisyadii militari ee ay la gashay Imaaraadka, dalkaas oo dana dekado iyo saldhigyo militari ku leh Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, deegaano ay awoodda Muqdisho ku xadidan tahay. Sidoo kale, xogta duulimaadyada ee uu soo xigtay Washington Post ayaa muujisay in diyaaradaha ka imanaya Imaaraadka qaarkood ay beddeleen jidkooda si ay uga fogaadaan hawada dalka Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in duulimaadyadan ay xiriir la leeyihiin taageeridda kooxaha Imaaraadku xulafada la yahay ee colaadaha ka jira Afrika sida Jaad, Liibiya iyo Suudaan. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato. Haddii aad horay u saaratayna, waxaan kaa rajaynaynaa in aad like-ta iyo share-kaba ku qabato. Aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan.